Odaygaa dhinacayga bidix fadhiya. Xafladeenna ayaynu furaynaa oo aynu gudagelaynaa. Aayadihii Qur-aanul Kariimka ahaa, Rashiid Sheekh Cabdilaahi oo Rashiid Garweyne aa u taqaanaan ayaa qur-aanka inoo akri doona, inoo furi doonaa. Rashiid, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Uu uga yidhaahdo Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan oo ah Akademiyada Nabadda iyo Horumarka. Doctor Bulxan, soo dhawow.
Waad mahadsantahay, Xasan. Anigu hadalkaygu waa laba kelmadood, ma badna. Sidaad ula socotaan, akaademigu wuxuu bilaabmay 1999-kii. Hawsha uu ku jiraana waxay ahayd ta u horreysa cilmi baadhis, ta labaad wixii khilaaf ah ee jira ama dhici kara dalka inuu ka shaqeeyo si nabaddu goor walba ay u adkaato. Hawshan dhaweyte ee waagii dhaweyte aanu ka shaqeynay, aanu la shaqeynaynay commissionka iyo xisbiyadaba, waxaanu aada uga shaqeynayna waxa weeye habsami socodka doorashada iyo nabadgelyada. Akaademigu ma qaato, sidaad ogtihiin, mawduuc siyaasi oo koox ama koox kale raacsan. Waa neutral waxaa la yidhaha inta uu ka shaqeeyaa meel dhexdhexaada, laakiinse goor walba wuxuu u hoggaansan yahay wixii shacabka iyo dalka u dana. Hawsha kaluu ku jira akaademigu waxa weeye taariikho fara badan oo inaga lumay. Inta badanna qarbigii iyo iskuulladii aynu dhiganaynay waxaa laga dhiganayo un wax aan dadkeenna iyo taariikhdeenna ku saabsanayn, taana wuu ka shaqeeyaa. Iyo sidaad u ogtihiin, aad buu wuxuu u daneeyaa akaademigu suugaanta iyo dhaqanka. Markaa caawa arrintan aan isugu nimi, nasiib wanaag Cabdilaahi Macalin oo magaalada soo gaadhay Hargeysa ayaa akaademigu ogaaday. Aad baanu u doondoonnay, nasiib wanaag waanu helnay. Markaa dee in farxadda iyo soo dhoweynta aada nagala qayb gashaan iyo waxa uu isagu taariikh ururiyey iyo suugaanba iyaynu caawa isugu nimi. Marka akaademigu hawshiisii aad ku ogeydeen, ama Hadraawi ama Gaariye ama dadkii kale, ma garanaysaa, suugaanta ayay la socotaa. Mid kalena waa jirtaayoo tartanna aanu samayno dhalinyarada xaggan suugaanta, kuwaasina dhowaan insha Allah dib baanu ugu noqonaynaa. Markaa waa idinku soo dhaweynaya walaalkay Cabdilaahi Macalin.
Doctor Bulxan wuu mahadsan yahay. Cabdi Yuusuf Ducaale oo Boobe ku magac dheer ayaa isaguna dhinacan iga xiga oo waxoogaa kooban oo hordhaca idinka siin doona abwaankan caawa martida halkan aynu ugu nahay, isaguna inoogu ah ee Dhoodaan. Boobe, kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo idinku mahadinayna kasoo qaybgalkaa kasoo qayb gasheen, ka xun waxoogaa cidhiidhiga ama kursi la-aanta ama taagtaagnaanta, oona isleenahay daqiiqadaha soo socda waa ka baxaysaan haddii aan la yidhaahdo. Halkan caawa waxaa inoogu martiya Cabdilaahi Macalin Axmed oo loo yaqaano Dhoodaan, ku dhashay 1941-kii Wardheer. Dhoodaan Hargeysi kow uma aha maanta. Dhoodaan Hargeysi wuu joogi jiray. Intan la kala baaday ee Soomaali oo dhami kala tagtay ayaa isna waayuhu meel ku xanibay. Hadduu booqasho gaaban lagu soo gaadhay. Dhoodaan intiina badan waxaa u taqaanay nin gabayaaya. Waa uu ku soo bilaabay heerka uu maanta taagan yahay. Dhoodaan waa gabayaa, Dhoodaan waa nin taariikhyahana.
Oo taariikhda Soomaaliyeed wax badan ka yaqaana, waa nin dhaqanka iyo afka wax badan ka og oo xoogaal u ah. Dhoodaan waa cilmi baadhe. Markaynu ereyga cilmi baadhe isticmaalaynana, waxaa laga yaabaa inaynu u qaadanno uun jaamicada iyo iskuulle iyo digriye iyo wax caynkaas ah, laakiin tii caawa ayaa markhaati waxaa ka noqon doontaan Dhoodaan iyo murtida ku duugan. Waan ku soo dhaweynayaa Cabdilaahi Macalin Axmed Dhoodaan.
Waad salaaman tihiin mudanayaal iyo marwooyinba, saqiir iyo kabiir, reer Somaliland, Hargeysa caawa intii maqlaysa iyo intii aan is arkaynaba aad baad u salaamantihiin. Waxaan raacinayaa salaanta. Waxaa iigu dambeysay Hargeysa bishii Abril oo aan u malaynayo inay 10 iyo wax ama ku dhoweyd ama ahayd, maalmo yar bay ahayd, 1978. Halkaa iyo waxaan ka ambabaxay lug Xaraf tuuladii la dhihi jiray ee Sheekh Cumar degana. Waktiga iigu xigayna wuxuu ahaa wakti dhow, maalin dhowto oo bishan hadda aan ku jiro labadeedii ah oo aan ka soo tegay Jigjiga barqadi. Kuma leexleexanin magaalada, laakiin jawigeeda waxaan u malaynaya intaas aragti igaga filan way iiga muuqatay, maqal igu filan waa i soo gaadhayay. Wixii waktigaa aan joogi jiray aan kule waan ka ambabaxay intii kasii horreysay ahaa oo waktiyo badan ahaa iyo kol aan ka maqnaaba, haddii sheekooyinkaa la galo way dhaadheer yihiin kuwaas oo waayo fara badan oo kala gedisan bay lahay. Waxaan doonayaa inaan war la ogyahay xiisa male intaan ka dhigo iska soo kufiyo sheekadan jecel. Wax dhegtu diido Soomaalida in badan way ka yeedhi jirtay. Nin la yidhaahdo Abshir Bacadle oo gabay tiriyey beri Xamar oo gabay meel walba la gaadhsiiye uu leeyahay, waa laga sii daray, duqaha loo yeedho uu leeyahay. Dad badan baa ahaa, laakiin duqa uu yeedhiyo kuwu ka cabanaya waa arday iyo macallinkiisi. Saas baa dadna u arkaa, dadna saas u arkayay. Ka soo gudub iyadana dhega maqalku isagoo iska fara badnaa, annagoo qaar aan dadaan ku jiraa idinku caayi jirnay way jireen oo dhanqaryooyin keligiina ma ahayn oo Soomaalida o dhan baaba sida iska hay. Laakiin aad tagtid maalin dhoweyd bay ugu dhalatay Hargeysa tag. Wax cuqdadoo aan ka qabay ma aan u qabay ama ay reer Hargeysa iyo Somaliland ii qabeen ma ayna jirin. Sharaf baanu isku arki jirnay, sharaf baanu ku kala tagnay, sharaf baan ku kala maqnay, sharaf baan ku imanayay. Markaan imaadaba saasaan islahaa oo ku xisaabtama, laakiin waxaan islahaa Soomaalida markaan in badan maray, in badanna maqlay, in haddaad mid aragto kuwii kalena aada wada aragtay yaan ku xisaabtamay. Middaas haddaba waxbaa iga beeneeyey kolkii dambe. Qaabka dimuqraadiyadda ah dambe eed u dhaqanteen, durba saaad u boodeen 10kii sano ama dhowr tobankii sane eh kala yaacyaaca ahaa, dadku ha wada khasnaadeen, durba saa uga boodeen ee aada ugu boodeen horumar aan Afrikooyinka badankoodaba gaari karayn 100 sano yaa muddo yar idinku gaarsiisay. Arrintaas way naga cajisay, aad baanu idinku bogaadinay, aad baa ugu mahadsan oo ku sharfantihiin baanu leedahay.
Deganaadeen inay maqalka iyo araggaaba ka faa'iidaystaan baanu aada ugu guubaabin lahayn haddii aanu la kulanno, inay idinka bartaan oo idinku daydaan. Maaragtay, waxaa weeye aragti wanaagsan oo fiican bay noqotay. Taas waad ku ammaanan tihiin. Waxaanu idinku sii guubaabinaynaa, dad qaad yar baynu nahay haddaynu Soomaalida nahay, inaydaan dib uga noqonin, dib inaydaan uga noqonin baan aada u jecelnahay. Weliba waanu idinku sii ducaynaynaa inaydaan dib aydan daba juglo usoo dhicin wakti dhow, horay uga sii tallaabo qaataan ood ka sii ficnaysaan maalinta. Dhismaha magaalada Hargeysa aan arkay waad kordhiseen, aad baad u kordhiseen, dad dibadda jiray wax gudaha joogayba, laakiin meelo muhiim ah oo aan iyagu gooni qof u lahayn ee dalka, maxaan ku idhahdaa, Somaliland oo dhan ay leedahay kuna tasarufaysa yaa burbursan. Anugu inaad ula hadheen taariikh iyo inaad maaragtay in meelaha la dhiso iyo waddooyinka iyo aad baan idinku gubaabinaynaa iyaga. Waddooyinka gaadiidkiinu waa badan yahay, waddooyinkiinuna waa jajaban yihiin, waana dhuudhuuban yihiin oo arrimaha inaad dibba xoog saartaan waanu idinku sii gubaabinaynaa. Aad baanu idin bogaadinaynaa, aad baanu ammaan iyo sharaf ba idiin siinaynaa. Taa marka halkaa kaga baxo, waxaa dadku igu maqmaqlay sidan uu sheegayey walaalkay Cabdibood. Dadku iguma maqmaqlal ala fagaarayow saas aad in badan iguma ayna maqal. Intii maqashayna meelo kale ma ayna geynin, laakiin saa iga maqleen taariikh way jirjireen fog fogoo hore oo hadda haddii waqti loo hayo aan ilaa kumayaal sano, 1000 sano mee kumayaal sano inaan in badan ka soo sheekayn kari lahaa haddii waqti iyo dad qora iyo aynu samayno hadda ka hor ama aynu hadda jiraan ama ay maaragtay ama waqti loo hayo. Waxaan jeclahay inaan idinka noqdo si dhaqsaa, haddana aan si dhaqsaa u soo noqdo haddii Ilaahay saana waan jeclahay. Maaragtay, wax badan baan ka sheekayn kari lahaa ama meela maaragtay sheekooyinkooda hayhayay, waxa lumay baa iska badnaaday. Markaan taa ka tago, waxaad jeceshihiin baan u malaynayaa in aan sheego gabay. Dadku saas bay jecel yihiin, way tabayaan. Haddee wakti fog baa igu dambaysayoo fuulba waa qorobay, waa tii la dhihi jirayo maalintii ninkii odayga ahaa ee carrada haystay uu carrada ka baxay yaa anigana iigu dambaysay hanaanka aad igu maqli jirteen aan igu arki jirteen. Bal haddana waxaan ku khasbanaa inaan mujtamaca rabidiisa daryeelo oo aan isku dayo taas iyada. Wixii su-aalhuna dee waa garashadeeda iyo jawaabteeda iyo ogaalkeeda iyo weyaan. Waxaan u soo dhawaanayaa marka taas uu dadku igu khasbi kolley baan iska garanayo. Haddaan hadalka intaa ku daayo waxaa lay weydiin sheekadaas gabayga waan iska malaynayaa si dhici jirta iyadii baan haddaba bal hadda yar gundhin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications dadka safraayo Daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.